Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo ee saakay qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Saakay xaaladda Gaza waa sidee kadib duqaymo culus oo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ay ka fulisay? 60 qof dadka badan ayaa ku shahiiday magaalada Gaza. Xabad joojintii miyay burburtay? Trump muxuu ka yidhi? Turkigu muxuu ka yidhi? Israa'iil laftirkeedu maxay ka tiri? Warka weyn oo hadda soo baxay muxuu yahay? Dhammaan warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Xamaas oo iyana war soo saartay. Haddaba wararkaas oo xaaladda Gaza sida ay tahay, iyadoo duqaymo culus ay dhacayeen xalay ilaa shalay gelinkii dambe ilaa saakay, hadda xaaladdu waa sidee? Haddaba warar waaweyn oo arrintaa ku saabsan iyo khatar soo wajahday xabad joojintii Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinay. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza shalay gelinkii dambe xabadii ku bilaabatay iyo duqeyntii ilaa saaki way socotay. Cisbitaalada iyo goobaha caafimaadku waxay leeyihiin dad fara badan ayaa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen. Haddaba xabad joojintii miyaa burburtay mise waa iska ruwaayad xabad joojintan ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo Maraykan, oo Israa'iil mar walba haddii ay doonto Gaza inay duqayso inay fulin karto iyadoo marmarsiyo beena u sameynaysa? Dowladihii kale ee heshiiska wax ka saxeexay ee uu Turkigu ugu horreeyey maxay arrinkan kaga jawaabeen? Haddaba dhammaan su-aalahaas ayaa miiska saaran. Sida dadku uga jawaabeen iyo wixii dhacay ayaynu barnaamijkan ku faaqidaynaa. Haddaba ugu horreyn, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu qoray warbixin uu leeyahay in ka badan 60 qof ayaa ku shahiiday kadib markii Israa'iil ay xadgudub ku samaysay heshiiskii la gaaray Gaza arrintiisa ku saabsanaa. Haddaba warbixinadu waxay leeyihiin cisbitaalada Gaza waxaa laga helayaa 63 qof inay ku shahiideen weerarkii Israa'iil ee cusub ay ku qaaday xaafado ku yaala magaalada Gaza, iyadoo dhanka kalena weli lagu jiro xabad joojintii hore loogu heshiiyey. Iyadoo xabad joojinta lagu jirana Israa'iil ay waxay doonto fulisay. Haddaba dadka shahiiday waxaa ka mid ah 24 caruur ah, kuwaasoo la sheegay weerarada dhinaca cirka Israa'iil ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay in ay markaa ku shahiideen oo ay wax ku noqdeen. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dad fara badan iyaguna weerarada inay ku dhaawacmeen. Marka wararkii sida loo qoray iyo qaabka iyo hadda waxay tahay baynu annagu aadaynaa. 63 ayay hadda sheegeen cisbitaalladu, macnaha shalay markii isku dhacu bilowda ilaa hadda. Waayahay, saakay 10-kii subaxnimo xilliga Gaza maxaa dhacay? Marka warka Israa'iil ay soo saartay muxuu yahay? Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay in Gaza ay joojinayso Israa'iil inta badan weerarada ay ku hayso halkaas. Marka waxay joojinaysaa saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ee saakay waqtiga magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay sheegtay weeraradan inaanay saameyn ku lahayn xabad joojintii lagu heshiiyey. Marka halkan qodob muhiima ku jira. Waxay tiri 10-ka subaxnimo waa joojinaynaa. Hadda wararkii ugu dambeeyey 10-kii waa lasoo dhaafay xilliga Gaza, xaaladdu way degantay leeyihiin, laakiin meelaha qaar weli madaafiica lagu garaacaya. Maxay samaysay shalay? Shalay duqeymaha ay samaysay diyaaradaha dagaalka, darooniska, madaafiic dhulka laga ganayay, xataa maraakiib ayay ku duqaysay. Ufiirsada. Haddana waxay leedahay annagu xabad joojintii weli maana jibin, xabad joojintii weli ma jibinin.
Waan ilaalinaynaa. Maxaa ilaalinaysaa? Waaba ku galgalatay meesha xabad joojinta. Maxay tahay waxa la joojinaya awal? Maxay ahaayeen? Soo in rasaas la isku rido soo ma ahayn? Marka waa sheeko yaab leh. Marka marmarsiyay keeneen. Waxay leeyihiin marmarsiyadu, annaga shalay dhibaataana loo geystay, dhibaatadaas ayaynu ka jawaabaynay. Haddaba marka dhibaatada loo geystay ay ka qaylinayaan maxay tahay? Aljaziira waxay leedahay, waxay sheegtay Israa'iil in laga dilay askari, kadibna waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday ciidamo militari ah oo ku sugnaa deegaanka Rafax. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in askari koox ciidamada kaydka ah la dilay, magaalada Rafax lagu dilay shalay, markaa kadibna weerarka uu halkaa ka bilowday. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay inuu filayo Israa'iil in markaa ka jawaabidda ay ka jawaabayso askariga laga dilay inaanay wax saameyna ku yeelanaynin xabad joojintii jirtay, oo waxay leeyihiin xabad joojinta weli waa sideen. Waxay leeyihiin hal askariyana laka dilay Rafax. Ma runaa ma beenaa, cid og ma leh, iyaga unbaa sheegay ayaa la leeyahay. Xamaas waxay leedahay wax ka jira warkaas ma jiro, annagoo cid aan dilnay iyo cid aan weerarnay male, waa marmarsiyo caday leeyihin. Israa'iilna waxay leedahay annagu askariyaana laga dilay, Maraykankana waa wargelinay, aarsaduuna dhahay, annagana waa aarsanay. Maxaa aarsatay marka? Markabaa ku duqaysay, cirkaa ka duqaysay, ma aarsiyaa kaas? Hal qof maa la dila? May, 60 iyo dhowr qof ayaa la ashayiiday, maaragtay, 100 kale dad ku dhowna way dhaawacmeen. Waxaa ku jirtaa lagu leeyahay hooyo iyo saddex caruura ay dhashay. Wararka qaar waxay hooyo iyo afar caruura. Marka arrinkan wuxuu noqday arrin la yaab lu noqday. Madaxweynaha Maraykanka marka la weydiiyey, waxaa la yidhi Israa'iil ka waran duqeymaha ay ku hayso Gaza, soo ma aha xabad joojintii in la buriyey? Marka inay is og yihiina lagu leeyahay, halkaa waxbaa ka jira, dadkuna waa is og yihiina lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Trump wuxuu sheegay Israa'iil xaq ayay u leedahay inay aargoosato, Xamaasna heshiiska xabad joojinta ee Bariga Dhexe qeyb yar ayay ka yihiin uu leeyahay. Wax la yaab loo ku hadlay ninkan, wuu iska hadlaa, moogtahay, hadalkiisa fiiri. Juz-u sagiiray ka tahay Xamaas kula heshiiska xabad joojinta elga. Awliyaa dirirsanaa? Ma waxaa dirirsanaa Israa'iil iyo dowladaha dariska xabad isku waday? Cidda xabad joojinta laga dhex dheliyay soo Xamaas ma ahayn? Kulaa Israa'iil xaqay u leedahay inay aargoosato kow, Xamaasna xabad joojintan la gaaray qayb yaray ka tahay kulaa. Macnaha gobolkan xabad joojinta laga gaaray, maaragtay, gobolka dhan ah xabad joojinta laga gaaray. Macnaha dagaalku wuxuu u dhexeeyey Israa'iil iyo dowladaha gobolka camal oo u dhigayaa. Marka wuxuu leeyahy juz-u sagiir waaye, qayb ka mid a oo yar waaye nimankan Xamaaska heshiiska la gaaray. Marka Israa'iilna xaqay u leedahay inay isdifaacdo, saas darteed marka xabad joojintu way jiraysaa. Marka hawshaas sidaasay noqonaysa. Wax la yaab la soo maaha? Marka dadkii wax falanqaynaya waxay leeyihiin meeshan waxaa nooga cad in wax heshiisa uusan jirin ee mala-awaal iyo ruwaayad ay ku heshiiyeen Netanyahu iyo Trump ay tahay arrinkan. Dadka reer Gazana waxay leeyihiin war annaga wax xabadaan jibina male, shaqadiiyaabaa ku jirnayba annaga inaan lafihii raadino iyo wixii annaga ku jirnaa nagtina lagu bilaabo. Marka sidaan hadday kusii socotana gacmaha ma laabanayno. Xamaas marka waxay leedahay annaga dagaalmaba ku jirnaba, annaga waxba maana samayn, waana laku gardaroonaya, askariyaana laga dilay, askari waxaas wax ka jira ma laleeyahy. Waa ruwaayad ay jilanayso, ay rabto inay nagu weerarto. Marka arrinkaasu halkaasu maraa waaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan Turkiga, Xamaas iyo wixii oo dhan. Wararkii ay soo saareen ayaanu qeybtan dambe ku faahfaahinaynaa oo arrintan ku saabsan dhacdadan dhacday iyo xaaladdu sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Arbaco, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Dhammaantii barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrintan la yaab kale ee soo korortay. Heshiiskii Israa'iil waxay ka dhigatay waxay marna gasho marna kusoo laabato. U fiirsada heshiiska xabad joojinta, marna waxay leedahay xabad joojinta waa ku jiraa, markay rabtana waxay rabtay duqeynaysaa, waxay leedahay haddana xabad joojiya kusoo laabtay. Saaki marka waxay noo keentay riwaayada 10-ka subaxnimo marka la gaaro ayaan xabad joojinta kusoo noqonayaa.
Maxaa dhacay? Inta ka horeysa shaqaa ii socota. Waxaas haddee xaggee adduunka lagu arag xabad joojin noocaasa oo lagu heshiiye? Xaggee lagu? Amaa in dagaalku socdo waa la gartay, in dagaalku joogsadana waa la gartay, laakiin wax la yaab kale Aljaziira daayaan idinkaga soo gudbiyay hadda waxay ahayd ay qoraysay 10-ka subaxnimo marka la gaaro kulaha ayaynu joojinaynaa, xabad joojintaa kusoo noqonaynaa. Wax la yaab la waa. Haddaba marka maxay falcelina sameeyeen Turkiga oo halkan isagu markaa raggii wax saxiixay ugu weynaa? Carabtan kale iska daa, Xamaas maxay ka tiri arrinkaa dhacay? Maraykanku waa caddaystay warkiisa, madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay, Trump hadduu yahay, kulligood waxay yidhaha Israa'iil xaqay u leedahay, xabad joojintana ma jabin ee xaqna waxay u leedahay inay waxay rabto duqayso. Warkoodu waa cad yahay. Haddaba marka aan tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan, Aljaziira waxay qortay goordhow. Marka waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin, waxaana la sheegayaa in markaa xabad joojinta hadda socota aanay burburin sida dhanka Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Haddaba dhanka kale, la taliye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in cadaadis lagu hayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inaanu ku fogaan xaaladda uu ku jiro oo macnaha dagaalku aanu sii gelin oo markaa arrinkan uu ka joogsado. Dhanka kale, Xamaas waxay sheegtay inay iyaduna joojinayso oo ay wacad ku martay dhiibidda lafo ay sheegtay inay soo heshay saacadihii lasoo dhaafay oo Yuhuud ah, oo ay sheegtay inay ka soo saartay godad ku yaala dhinaca Khan Yunis. Waxayna sheegeen in xaaladdu inta ay sidan tahay inaan lafaha aysan dhiibi doonin oo markaa xaaladdu ay sidan inay iska beddesho mooyaane. Turkiga oo war laga sugayey ayaa isaguna waxa uu la soo booday cambaarayn. Turkiga wuxuu sheegay inuu si adag u cambaaraynayo weerarada ugu dambeeyay Israa'iil ay ku qaaday Gaza, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay ku tumasho cad oo lagu tuntay xabad joojintii halkaa ka jirtay ee u dhexaysay Xamaas iyo Talaabiib. Intaasa Turki wax kale uu qaban karo miyaa jirta? Wuxuu leeyahay waan cambaaraynaynaa, waana xadgudub xabad joojinta meel looga dhacay. Warkiisiyaa ku jira. Trumpkii weynaa oo nimanka kanu ay wax ka maqlayeen ayaaba wuxuu leeyahay xaqay u leedahay inay markay rabtana weerar qaado, markay rabtana ka joogsato, waa isdifaacaysa alle. Marka waxaa dooda ka taagan tahay hadda wuxuu yahay askariga la dilay sax miya oo ay ku marmarsiyoonayso Xamaas iyo waxayba taagan yihiin wax la dilay male, nimankan iyagaa iska samaysta, mar walba ruwaayada iska jiraan. Maalin horena askariyana laka dilay, kana askariyana laga dilay, huuha way dheen, wax ka jira male waxaas. Marka sheekada Gaza xaalkeedu wuxuu marayaa allow sahal, xaal aada khatar waa maraya reer Gaza. Inkastoo nabaddu ay rabeen oo ay maxaabiistii nooleed dhiibeen, kuwii kalena hawshooda ku jiraan, laakiin Yuhuudda nabad ma rabaan sida hadda la leeyahay. Muuqatana wax nabada oo meesha ay nimankanu ka rabaan male. Marka mar walba marmarsiyo yaree sameeyaan, weerarkay ku qaadaan si aan loo nafisin, dadku aysan u nasan. Haddii xataa qolo wax samaysan lahayd aysan u dhaqaaqeen oo waxba samaysan, maalmo markii la joogaba weeraray soo qaadaysa, xabad joojintiina waa ku jira ay leedahay. Maraykankiina wuxuu leeyahay xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Haye, yaa kaloo wax dhihi kara? Turkigii noogu tunka roonaa ay leeyihiin.